Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Warhalaal TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya oo markan raaraadinaya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, isagoo doonaya gebi ahaanba inuu xabsi geliyo. Maxay tahay ujeedka Sheekh Shariif loo raaraadinayo? Warkaasi maxaa ka jiro? Qaab noocee ayaa loo daydayaya? Wararkaas ayaan ku falanqeyn doonaa iyo arrimo la xiriira arrimahaas. Qodobada kale daawan doontaan waxaa kamid noqonaya magaalada Muqdisho oo gashay xaalad halisa iyo amni xumo iyo qalalaase la xiriira mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya kala aragti duwanaashooda. Hubkii u dambeeyay ayaana la aruursanayaa, mucaaradkuna dagaal ayuu u diyaar garoobay. Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale ama siyaasiyiin kale ayaa hubkii ugu dambeeyay aruursaday, dowladuna ay dadayeysaa iyadoo dooneyso inay soo afjarto. Waxaad kaloo daawan doontaan magaalada Muqdisho shacabka Muqdisho oo gebi ahaanba ama intii ugu badneydba ay dareemeen kuleylka iyo karka kadib markii hantidoodii la boobay oo la barakiciyey. Degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa iska diiday barakicintaas, ciidamo ayaana weli hor fadhiya degmadaas iyadoo shacabku weli ay dagaalamayaan. Khasaarihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo koobayahay xaaladda degmada Daynile. Wararkaasi dabcan wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararkan ka helayno magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan uu daydayayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu wada weerar aan kala joogsi lahayn oon loo aaba yeelin, cid la kala soocayana aysan jirin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ka xumaaday Shariif Sheekh Axmed oo toddobaadyadii lasoo dhaafay hanjabaado xoogan jeedinayay, isagoo oo sheegay dhaca iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed iyo guryahooda lagu hayo inay tahay mid xarka goosatay loona baahan yahay in la iska celiyo. Waxauu sheegay Shariif Sheekh Axmed xilligii hadalladaasi uu jeedinayay wixii intaa ka dambeeyo in loo kaba kabsan doono oo ay waajib tahay in la iska celiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, maadaama ay boob iyo dhac iyo barakicin ay u geysatay hooyooyin, caruur iyo waalidiin iyo dad danyar ah, isagoo sheegay intani ay ka dhigan tahay in waxani aysan dowlad ahayn. Wixii intaasi ka dambeeyey ama hadalka intaasi ka dambeeyey oo kasoo yeeray Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, waxaa jirtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu durbadiiba bilaabay sidii uu soo afjari lahaa Shariif Sheekh Axmed, isagoo u arka inuu yahay nin ku hayb ah oo ay isku beel ay yihiin, gobolka Banaadirna ku sugan, awoodana inuu wax kasta oo dagaal uu kusoo qaado. Laakiin ka hor intaan 15-ka May la gaarin ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu soo afjaro Shariif Sheekh Axmed. Wararkuna waxay sheegayaan hadda inuu baadigoobayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Asadiyaano ninka lagu magacaabo ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray 24 saac gudaheed inuu ninkaasi soo qabto. Taliyaha booliiska Asadiyaano ayaa hadda daydayaya uu booliiska gobolka Banaadir ku amray in la weeraro guriga uu kaga degan yahay Muqdisho Shariif Sheekh Axmed, waxaana suurtagal in saacad kasta la weeraro ama aad maqashid in gurigiisa lagu weeraro Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa la rabaa in gacanta lagu dhigo oo xabsi guri laga dhigo oo la weegaareeyo ama la hareereeyo. Ciidanka la socdo haddii ay dagaalamaana, ciidanka awood badan oo ka tira badan ama ka tiya badan ayaa lagu weerari doonaa, waxaana suurtagal ah in halkaasi lagu dilo wiilasha ama qaar kamid ah kuwa waardiyaha ama istaafka u ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Arrintaas waxaa soo gaartay ama warkaas ayaa soo gaaray Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegay in hadda Sheekh Shariif uu aada isku ilaalinayo. Wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay inuu soo afjaro Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, iyo isla sidaas oo kale Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka aan halkan ku baahinay ayaa ahaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Farmaajo ay ishubeynayaan, hubkii abid ugu ballaarnaana ay qaateen, taas oo suurtagala in 15-ka May ay soo afjaraan xukuumadda Soomaaliya. Arrintaas intii aysan dhicin ayuuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu xeedxeetay, waxayna u muuqataa inuu soo afjarayo weerarna uu ku ekeyn doono labadaasi mas-uul. Xabiibul Malaayiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jabhad Shariif Sheekh Axmed waxa ay qaateen ciidankii abid ugu badnaa iyo hubkii abid ugu badnaa, waxayna diyaar u yihiin inay weeraraan madaxtooyada Villa Soomaaliya marka la gaaro 15-ka May. Waxayna sidoo kale ka dhawaajiyeen in xilliga ay weerarayaan May ay badooranayaan madaxweyne u gaara iyo maamul u gaara iyo dowlad gaara oo ay soo dhisayaan, waxaana iska hortegi doono Xasan Sheekh Maxamuud oo villada Soomaaliya ku jira iyo dowlad cusub oo ay Soomaaliya Yeelatay oo mucaaradku ay samaysteen oo ay gacantooda ku dhadhoobteen, waxaana ishirdinaya labadaasi awoodood oo suurtagal ah haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud xal waara laga gaarin arrimaha doorashada in Muqdisho ay gasho khalalaasa siyaasadeed ama amni xumo. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Warlaliska, waxa ay kusoo waramayaan halkaas inay ka taagan tahay xaalad aada u xun oo diriir ama dagaal ah. Kumanaan ciidana ayaa la geeyey degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasna waxaa loo sheegay inay faarujiyaan oo ay si deg deg ama dhaqsa ay kaga baxaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barakicintii abid ugu ballaaraneyd ku hayay Muqdisho, Hiliwaa, Kaaraan, Warta Nabadda iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa kumanaan qoys ka barakaceen, waxaana baraha bulshada qabsaday hooyooyin, aabayaal, waalidiin, caruur calaacalaya, kuwo qaarkood habaartamaya oo habaar ku ridaya Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna inuu hantidii ummadda, boosaska iyo guryahooda uu boobay islamarkaana uu iibsaday. Reer Daynile ama beesha Murursade si gaara waxay sheegeen inaysan guryahooda ka guuri doonin oo ay ku shahiidi doonaan, waxayna sheegeen ama oday kamid a odayaasha dhaqanka ee beelahaas ama beeshaas inuu khudbad jeediyey kuna tilmaamay in dadka kicinaya ay yihiin Habargidir, gaar ahaan beesha Sacad, dhulkaasna uu gatay nin Sacada oo Habargidir, islamarkaana waxa uu ku sheegay isir baabi'in ama in Murursade dagaal lagula jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ujeedkiisu uu yahay inuu beesha Murursade ka baabi'iyo Daynile, taasna aan laga yeeli doonin. Waxay wacad ku mareen beesha Murursade odayaashan oo matalaya inay dagaalami doonaan ilaa midka ugu dambeeya uu dhinto ama ay guuleystaan, waxaana ay sheegeen in ay ka go-an tahay sidii ay isku difaaci lahaayeen. Muddo toddobaad ka badan ama ku dhow ayaa laisku hor fadhiyaa Daynile, Warlaliska iyo qaybo badan oo ka tirsan degmadaas. Ciidamada dowladda ayaana tiro dhowr jeer ah la kulmay dagaal am xoogan oo ay sameysay beesha Murursade, iyadoo gawaari iyo gaadiid iyo hub iyo saanad laga furtay, kaas oo lagu soo bandhigayay baraha bulshada maalmihii u dambeeyey. Beesha Murursade iyadoo isku duuban ayay waday wadaa abaabulka iyo dagaalka iska caabinta, halkaasna waxay geysay kumanaan wiilal ah oo hubkooda, saanadooda iyo cuntadooda iyo biyahoodaba wata. Halkaasayna dhufaysyo ka qoteen, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin diriir xoogan oo dhulkooda ay difaacanayaan, islamarkaana aysan iib ka ahayn ama aysan xoog looga qaadan karin. Beesha Murursade beelaha kale ee Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir ayayna ugu baaqday in uu mudan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, burcadna uu yahay, mudan yahana in la iska celiyo. Odayga hadlay waxauu ku tilmaamay Xasan inuu yahay burcad ama tuug cadaystay oo islaamka dhacay, waxaana uu sheegay waxaana inaysan dowlad ahayn oo ay yihiin qashin lasoo dhadhoobay. Burcad waaye Xasan, waana tuug ummadii dhacay, ayuu leeyahay odaygan. Waxaana uu sheegay hadalkiisa intaas isagoo ku daray in loo baahan yahay keliya iska dhicin in la sameeyo, waxaana uu sheegay xaq inay tahay in Xasan iyo xulafadiisa in la iska celiyaa waajib ay tahay. Gobolka Banaadir ayaa la kulmaya barakicintii abid ugu ballaarneyd ee dhul dowlad inay tahay lagu sheegay la qaatay. Lacagaha dhulkaasi lagu kala iibsanayo ayaa ah mid ay la wareegayaan dad ganacsato ah oo iyagu lacago badan wata. Lacagahaas markii Xasan la siiya madaxweynaha dalka, jeebkiisa ama akoonkiisa ayay ku dhacaysaa. Halkaasna waxaa iska cad qof shaqsi keliya inuu gatay wadankii oo dhan. Arrintan ayaana taagan maalmihii u dambeeyey, waxaana socoto dagaal xoogan oo iyo is-abaabul xoogan oo beelaha dega gobolka Banaadir ay sheegeen in hadda kadib ay iska caabin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waase xilli gebi ahaanba dhulkii Muqdisho 80% wax ka badan Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay. Muddadii 40ta sano ku dhaweed ee soo talinaya Xasan waxa uu qaatay dhulkii abid ugu ballaarnaa ee gobolka Banaadir. Guudahaan saaxiibayaal, wixii war aad ka dhageysaneyseen warbaahinta Warhaleel TV ama aad ka daawanayseen wanaaginta halkan, haddaad nala soo gaartay saaxiib, waxaan ka codsanayaa inaad warbaahinta subscribe saarto, like gareyso, commentiga aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanadiin, nabadgelyo.